Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galab Isniina, bishuna waa 18 bishii shanaad 2026-ka. Halkan baan ka dhaqaaqayaa, gurigayga agteedaan ka dhaqaaqayaa. Saacadduna waa afartii iyo googo. Waxaynu issue-yada aynu issue-yo dhowr aan kasii hadli doonaa. Gaas baana kusii shubanaynaa dabcan. Alla waa lagu soo shubay gaas, alxamdulilah. Gaas waa laynoogu soo shubay. Gaadhigu gaas waa inoo leeyahay, alxamdulilah. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaynu dhaqaajinaynaa. Greenka eeg, durbaba geedihii eeg. Asxaabta, waxaynu ka hadli doonaa issue ah ka hadli doonaa Asxaabta, waxaynu ka hadli doonaa xalay waraysi baan baxay aan ka dhegaystay qolooyin la baxay Geed Fadhi. Marka kaasi waynu faalayn doonaa, bal hadda wixii aan kala soo baxnay. Marka qayb waan dul mari doonaa. Fahad Yaasiin baa lagu waraystay. Waktigan waxaa ku soo beegay ra'iisku siduu u dhacay.
Marka marar kalena waan kusoo noqon, laakiin hadda waxaan yara dul maraynaa bal sida guud ahaan siduu u hadlayay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxa weeyaan nin dhalinyaro ah, hadda kasii baxaya dhalinyaronimada, da'da 50-meeyaha kusii siqaya. Waa nin isagu isdhisay. Uma malaynayo inuu leeyahay formal education, school from grade 1 to high school inuu leeyahay uma malaynayo, laakiin waa nin intii burburka qisaastii 80-meeyadii inuu dhashaa dhici karta maanteedii. Markaa burburkii buu la kowsaday, dabeetana 70-meeyadii ayaan ujeedaa inuu dhashay baan u malaynayaa, dabaadkii 70-meeyadii, 80-meeyadii meelaha. 50 kama yara da'diisu, 50 hadda ahaan. Markaad eegtana isagoo nin aad buu wax isku baray, wax isbaray baan u malaynayaa. Ma malaynayo inuu leeyahay formal education, inuu iskuullada, inuu saxwadda Islaamka ee muxuu ahaye itixaadka inuu ku bartay ayuu sheegay, inuu Qur-aanka iyo xaggaas Carabiyada, inuu thaqaafa Carabiya waxoogaaya ayuu leeyahay, laakiin waana wax isbaray oo alxamdulilah wuxuu ka mid ahaa wariyaashii Jaziira ayuu ka mid noqday. Dabcan halkaasoo aad kusii wax bartay. Haddii aynu soo gaabino sheekada taariikhdiisa, waa agaasimihii wuxuu ahaa ugu dambeyn sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa inuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee siyaasadda Soomaaliya waqtigan xaadirka ah gacma gacmayn kara, wax ka bedeli karaa, wax ku soo kordhin karaa. Waa waxa weeyaan waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo ah Marka isaga aynu ka hadlaynaa waraysiga hadda waa waxa weeyaan agaasimihii wuxuu ahaa ugu dambaystii dowladdii Farmaajo ayuu jago fiican ka haystay. Wuxuu ahaa agaasimihii sirdoonka Soomaaliya. Halkaasuu marka ayuu caan ku ahaa, agaasimihii na u noqday, la taliye u noqday xagga amniga ayuu u noqday Farmaajo and so on. Waxaan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadda halkan baan wax ka soo saari, lacag ka soo saari haddana sidii shalay lacag diris kanaan ka soo saari hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka way yar sugaysaa insha Allah, halkaan ha kusii jahaysnaato amaba aniga xaggaygaa kusoo jahaysnaato. Aniga xaggaygaa kusoo jahaysnaato.
Tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan ka baxaynaa marka. Asxaabta, marka waxaynu halkaa kasii wadaynaa. Muxuu ahaay, horta waan kasoo noqday bankigaan, kasoo noqdaa, lacag kasoo qaatay, lacagaan dirayo. Shalay lacag baan diray, maanta lacag baan dirayaa. Dadka iska baahan yihiin. Marka Fahad Yaasiin waraysi buu hadda bixiyey dheer. Qolooyin ma Geed Fadhi baa la yidhahaa magacooga la yidhahaa. Waxa weeyaan iyaga laftigooga waxa weeyaan waa niman ay soo wada shaqeeyeen, Kariim Kaar iyo ninka kale Cabdinuur, labadaba laba nin oo midna agaasimihii Farmaajo ahaa. Marka waraysi xogogaalnimo ayay wareysanayeen siday wax u dhaceen, taariikh badan buu ka warramay. Marka waraysigaasi waa waraysi cajiib u ahaa runtii. 3 saacadood malaha way fadhiyeen oo horeysanayeen, isku jijiibinayeen labadooduba, isku si magaranaysa Antaaliya ayay su-aalaha weydiinayeen. Haase yeeshee waxyaalo badan baa ku gadaaman, laakiin bal waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ahaa yani sida ay Uhuru Kenyatta waxyaalaha uu ka sheegay wax la yaab leh ay ahaayeen. Walow lahaa shacabku uu daadiyey, ka warramay sida ayna dowladda Soomaaliyeed coherent yani oo ayna u wada lahayn. Wuxuu aad uga cawday ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen, kii ra-iisul wasaaraha u noqday Farmaajo. Wuxuu tilmaamay inaanay ku lahayn wax. Mar la weydiiyey su-aashaas, isagu ahaa ninka u keenay Farmaajo ninkan isagaa. Hase yeeshee wuxuu sheegay inaanu isagu shaqo ku lahayn. Wax shaqa inaanu ku lahayn ayuu sheegay. Waa waraysi xiise leh runtii, ciddii waqti u haysataa iska soo daawato. Nimankan ayaa de laga hadlayaa kolley waxay yihiin iyo.
Yani la yaabay Fahad Yaasiin. Waxaa horta lagu sheegaa nin siyaasadda maneuver gareeya ama kolba dhinac u jeediya siyaasadda Soomaalida, nin aad u yaqaana oo sidii Sheekh, sidii muxuu ahaa, Shariif Sakiin oo kale, halkii sare Shariif Sakiin